Wacan oo wanaagsan, daawadayaal idin ahaantiinba. Halkan waa muuqbaahiyaha caalamiga SBTV, xaruntiisa dalka Maraykanka. Kuna soo dhowaada warkiyaga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Kanada oo go-aan ka gaartay wiil ay iska dhaleen laba basaas oo Ruushiya, haweeney ilmo ay dhashay qashin ku tuurtay oo la xiray, dibadbaxayaasha Indiya oo saddex qof laga dilay, kumanaan kalena xabsiga loo taxaabay, Idris Elba iyo Sabrina oo si weyn lagu soo dhoweeyey Sierra Leone. Muxuu sameeyey Donald Trump intii ay socotay codaynta Koongareeska? Weerar dad badan ay ku laadeen oo ka dhacay xarunta nabad sugidda Ruushiya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV, xaruntiisa dalka Maraykanka. Isku soo noqod wacan. Waa Jimco, taariikhdu ku beegan tahay 20-ka bisha Disembar sanadka 2019. Kuna soo dhowaada warkii oo fidsan. Aynu ku bilownay Kanada oo go-aan ka gaartay wiil ay iska dhaleen laba basaas oo Ruushiya. Maxkamadda sare ee dalka Canada ayaa xukuntay in wiil ay iska dhaleen laba basaas oo u dhashay dalka Ruushka uu haysto dhalashada dalka Canada oo la sheegay in uu si qaldan u qaatay. Alexander Vavilov ayaana ku dhashay dalka Canada, waxaana la siiyey baasaboorka iyada oo la aaminsan yahay in labadiisa waalid ay yihiin muwaadiniin Kanadiyaan ah, balse waxaa dib ka soo baxday in labadiisa waalid oo lagu kala magacaabo Elena Vavilova iyo weliba Andre Basikov ay samaysteen warqado been abuur ah, iyaga oo xog sirooda u diriyey dowladooda Raashiya. Waalidkii ayaa lagu xiray Maraykanka sanadkii 2010-kii, xilligaa oo Vavilov iyo walaalkiis ay ogaadeen meesha asal ahaan ay ka yimaadeen. Kala bedelashada basaasiinta oo dhex martay Raashiya iyo Maraykanka ayaa waalidka wiilkan lagu celiyey dalka Raashiya. Vavilov iyo walaalkii oo Ruushka ku jooga viiso ayuu baasaboorkii ka dhacay. Markii ay tageen safaaradda Canada ee Moscow si ay usoo cusboonaysiistaan ayaa waxaa loo sheegay in jinsiyadii Canada lagala noqday. Sharciga Canada ayaa qaba in caruurta ay Canada ku dhaleen dadka ka shaqeeya arrimaha diblomaasiyadda ama wakiilo u ah dowlado kale in aanan la siin karin dhalashada dalka Canada. Hase yeeshee, maxkamadda ugu sarreysa ayaa xukuntay in haddii waalidka ilmaha aysan haysanin xasaanad diblomaasiyadeed uusan sharcigaasi qaban karin. Dhinaca kale, Idris Elba iyo Sabrina oo si weyn lagu soo dhoweeyey dalka Sierra Leone. Idris Elba oo u dhashay dalka Ingiriiska ayaa markii ugu horreysay booqasho ku tegay Sierra Leone, halkaasi uu aabihii ku dhashay. Wasiirka dalxiiska ayaa soo qabanqaabiyey munaasabad lagu soo dhoweynaya Elba. Booqashadan oo aanan ahayn mid si rasmi ah ayaa maanta waxa uu Elba la kulmi doonaa madaxweyne Julius Maada Bio, sida uu wasiirka sheegay. Elba ayaana waxaa la siin doonaa dhalashada dalka Sierra Leone. Idris Elba ayaa madaxweyne Bio kula kulmay dhowaan shir looga hadlayay maalgashiga oo lagu qabtay dalka Ingiriiska. Dowladda ayaa sheegtay in Idris Elba uu wado qorshe uu ku maalgashanayo dhanka dalxiiska ee jasiiradda Bonthe. Dhinaca kale, dibadbaxyaasha Indiya oo saddex qof laga dilay halka kumanaan kale xabsiga loo taxaabay. Saddex qof ayaa geeriyootay, kumanaan dibadbaxyaal ahna waa la xiray kadib markii dowladda Indiya ee ahaa in aysan dibadbaxyo samayn dadka iyaga oo ka cabanaya sharciga cusub ee dhalashada lagu murunsan yahay. Booliska ayaa xiray arday iyo dad u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha. Adeegyada isgaarsiinta ayaa la joojiyey qaybo ka mid ah magaalada Delhi, gaar ahaan meelaha ay ka socdaan dibadbaxyada oo qaarkood ay rabshado wataan. Sharciga cusub ayaa dhalashada Hindiya siinaya muwaadiniinta sharci darada ah ee aanan muslimiinta ahayn, kuwa oo ka yimaada dalalka Bakistan, Bangaladesh iyo Afghanistan. Dadka la xiray waxaa ka mid ah Ramachandra Guha oo ah taariikhyahan caana, kaasi oo dowladda Hindiya mucaarad ku ah. Sharcigan ayaa aada loogu kala qaybsamay gudaha Indiya. Dowladda federaalka oo uu hogaamiyo xisbiga BJP ayaa sheegay in sharcigan uu dadka ka badbaadinayo in waxyeelo loo geysto, balse dadka mucaaradka ayaa sheegay inuu qayb ka yahay hindisaha dowladda ee hoose looga dhigayo in ka badan 200 oo muslimiin ah oo Hindiya ku nool. Madaxda booliska gobolka Uttar Pradesh, OM Singh, ayaana ka codsaday in aysan dibadbaxyo samayn, balse banaanbaxyada ayaa ka socda gobolada Uttar Pradesh, Bangalore, Hyderabad, Patna, Chandigarh, Mumbai iyo Delhi iyo sidoo kale magaalooyin aada u badan. Ururada bulshada rayidka, axsaabta siyaasadda, ardayda iyo dadka caadiga ah.
Ayaa baraha bulshada dadka ugu baaqay inay kasoo qayb galaan dibadbaxyada. Dhanka kale, haweeney ilmo yar ay dhashay qashin ku tuurtay oo la xiray. Haweeney 24 jir ah ayaa lagu xiray magaalada Kalamata ee dalka Griiga kadib markii ilmaha ay dhashay ay ku tuurtay qashin. Ilmaha yar ayaa jiray maalmo oo keliya. Gabadh maqashay qaylada ilmaha yar ayaa soo badbaadisay maalintii Arbacada aynu soo gudubnay. Haweeneyda heshay ilmaha oo lagu magacaabo Fisliki Sotoni ayaa sheegtay in ilmaha ay ka heshay bac ku dhex jirtay qashinka. Booliiska ayaa yimid muddo un kadib, waxayna heleen hooyadii dhashay canugan. Booliiska ayaa cunuga geeyey isbitaal, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Dhinaca kale, muxuu sameeyey Donald Trump intii ay socotay codaynta Koongareeska? Kadib maalmo juuq la-aan ah ayuu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump mar keliya burqaday kadib markii aqalka Koongareeska uu u fariistay kala noqoshada codka kalsoonida. Si lamid ah sida dadka ay codaynta iyo weliba khudbadaha xildhibaanada ugula socdaan idaacadaha layska arko, ayay sidoo kale isha ugu hayeen degalka Twitter-ka ee Trump oo si isdabajoog ah wax loo soo gelinayay. Wax ka badan 60 jeer ayuu Trump wax soo geliyey boggiisa, taasi oo arrin khayrul caadi ah. Dhammaan qoraalada isagu uu qoray iyo kuwa ay dadka kala qorayn ee uu sii faafiyey ayaa waxaa looga hadlayay mooshinka Koongareeska, isla mar ahaantiina looga soo horjeeda Donald Trump. Haddii qof uun dareenkiisa iyo waxa maankiisa ka guuxayo laga dareemi karo meel fog, taasi waa Donald Trump. Waxa uuna si dhab ah u muujiyey ilaa iyo heerkii uu kasoo horjeedo codka Koongareeska, isaga oo ku tilmaamay arrin sharci darro ah. Saacado ka hor inta aanan codbixinta loo fariisan ayuu qoraal uu soo dhigay Twitter-ka waxa uu ku sheegay inuu inaba ka walwalsanayn codaynta loo qaadayo, balse taasi waxa ay isbedeshay markii codaynta loo fariistay. Mid ka mid ah qoraalada uu soo dhigay ayaa sidan u dhignaa, waxa uuna dadka ka codsaday inay usoo duceeyaan. Ma aamini kartaa maanta? Waxaan rabaa inay xilka iga qaadaan kuwa xagjirka ah ee bidixda u janjeera, wax ma taageerayaasha dimuqraadiyadda. Wax aan geystay ma jirto, waa wax aada u qaldan. Aqri qoraalka, tan ma ahayn in ay ku dhacdo madaxweyne kale. Iisoo duceeya, ayuu hadalkiisa kusoo koobay madaxweyne Donald J Trump. Tan iyo intii ay dhacday codaynta aqalka uu kala laabtay codka kalsoonida Trump, juuqdiisa lama hayo, ma jirto wax qoraal ah oo uu soo dhigay, balse waa hadal haynta ugu weyn ee warbaahinta Maraykanka iyo adduunkaba. Qoraalkii ugu dambeeyey uu soo dhigay waxaa la daabacay ilaa iyo 8 saac ka hor. Dhanka kale, weerar dad badan ay ku la'deen oo ka dhacay xarunta nabad sugidda Raashiya. Ugu yaraan hal ruux ayaa lagu dilay, mid kalena waa lagu dhaawacay toogasho ka dhacday xarunta hay-adda nabad sugidda ee federaalka Raashiya, FSB, oo ku taala bartamaha magaalada caasimadda ah ee Moscow, sida ay kusoo warameen warbaahinta dalka Raashiya. Nin hubaysan ayaa rasaas ku furay qori nooca darandooriga u dhaca xilli uu ku sugnaa afaafka hore ee laga galo dhismaha xarunta FSB, sida ay inoo xaqiijiyeen goobjoogayaal ku sugan halkaasi. Ciidamada ammaanka ayaa si deg deg ah isugu gedaamay goobta, iyaga oo dadkii agagaarkaasi ku sugnaa ka kaxeeyey kuna xareeyey dhismayaasha kale ee ku dhowdhow. Toogashadan ayaa timid saacado yar kadib markii madaxweynaha Ruushiya Vladimir Putin qabtay shirkiisa sanadlaha ee warbaahinta. Weli ma jirto xog faahfaahsan oo laga helay dhacdadaasi, laakiin warar kala duwan ee soo baxaya ayaa warbaahinta magaalada Moscow waxa ay sheegaysaa in saddex askari lagu dilay goobtaasi. Laba ka mid ah ragga la tuhunsan yahay in ay weerarka fuliyeen ayaa dhintay isla goobta, halka mid saddexaad lagu soo waramayo in uu u cararay dhinaca wadada, kadibna uu dhismo aag ka galay. Daawadayaal, saaxiibayaal, guud ahaan waxaa intaa ku eg warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Maraykanka. War soo jeediyuhu waa anigoo Jamuuni. Tan iyo warkan warkiisa xiga inta aan dib kaga kulmayno, nabadgelyo.